Heli doonaa taageerada ee Koonfur Galbeed? Ma heli doonaa? Waa su-aal. Haa, wuu heli doonaa. Muxuu ku heli doonaa? Lafta Gare nin 8 sano sii joogo oo horta beeso ugama shakisna inuu weysan yahay, ilaa siyaasadda beesata marka lumut waxa la yidhaha trustaa jira siyaasadda. Ninkan wuxuu samaystay qorshihii Deni. Deni muxuu kusoo laabtay? Deni nin Cismaan Maxamuud oo Garowe laba jeer dhabal muxuu ku yimid? Hartiyow kaca, Hawiyaana nacab, Xasan baa la diriraya, ha ii jebinina. Campaignkaas ugu soo laabtay. Kanna hadda campaignkaas baa loo abuuray micnaha, laakiin Hawiyuhu ma fahamsana. Raxan weyn kasto, si kasto guddiga doorashada si kasta usoo sameeyaan ama si kastoo loo faragashto, maba ahaba ciidamo Etoobiyaan haystaaye, waa guuleysanayaan. Naceebkan wuu ku guuleysan doonaa, ogaada loo abuuray. Waraawiyo, aniga nin siyaasadda muddo ku jira ah waxaan ahay, nin weyn oo waaye soo jiraan ah ilaa sabanka Wiilwaal. Baasha haddaa inaad fahamtiina la rabaa mugta. Raxan muxuu ka hadlayay? Nacaybkan hadda la abuurayo, Madaale iyo yabaho lacagta ku bixinayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Raxan weyn uun baa Lafta Gareen kusoo cesho doontaa. Iga qora, waa caaw, iga qora wallaahi. Intaas waa intaas. Doorasho marka imaada, marka amniga logic ma tahay inuu doorasho qabsan karo? Maxaa macquul ah marka inuu guuleysanayo? Waa ii cadda. Odaygayaa boos soo buufiyina, wallahi isdhina oo bilaah daacadayga taa wallahi. Ani marka xaqa dadka xaqa ku shaqeeya ah, baabuur basiino ku shaqeeya, mid nafto, ani xaqa ku shaqeeya. Lafta Gareen Etoobiya joogta, Baayi Bakool hadda maanta luuqeebad imaadaba oo xuduudda 100 kilomitr u jirta, ciidamo Soomaaliya oo awoodoo Beedhabo ka degi kara ma jira. Dee ee amniga Etoobiya la wareegaysa, dhaqaale waa haystaa, nacaybna u abuurteen, dadkiina bannaankay usoo bixi doonaan. Baasha horta saasay igu caddaanay. Intaas waay, kusii dheeraan mayne. Baashan waa socon doontaa, masaajidka dhiman kadib falanqeynta boosaa dhiman, baasha iska dhamayn maayo. Yaa xiga marka? Waxaa xiga rag badan oo madaxweyneyaasha maamulada, ama Qorqor ha noqdo, ama Cali Guudlaawe ha noqdo, ama Axmed Madoobe ha noqdo, ama mid kale ha noqdo, in ay ku dhiiran doonaan sida Lafta Gareen. Waa la isku daala mogta. Sababaana waa idiin sheegi doonaa. Lafta Gareen oo derbiga istaagay oo heerkaas luqad noocaas ku hadlana waxay cayilinaysaa Deni oo awalba sansibar ahaa, sambaab uu sii noqdaa. Lafta Gareen kuwa hadda tilaabada uu qaado ujeeda samayn doonaan, Lafta Gareen cayili doonaa asiga laftirkiisa hadduu garab noqday. Waa fahanteen soo ma? Baasha meel xun bay maraysaa. Maxaa marka waxaanoo dhan u sababa marka inuu Lafta Gareen baxo, inaan Deni lahaynin, in la kala shakisan yahay? Waxbaan idin sheega, wallahi alcadiim. Waxaa u sababa oda Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsan cid iga caqli badan aniga ma jirto, cid iga wasiirsan ma jirto, cid iga ra-iisul wasaarsan ma jirto, cid iga dhoof badan ma jirto, cid iga caqli badan ma jirto, cid iga beesa badan ma jirto. Adeerkey reer Allah siiye, cid ka fiican oo ka caqli badan oo ka kaarta badan oo ka atooreysan oo ka liidharsan ma jirto, oo ka safar badan oo ka xaabs ma jirtaan ku dhahay. Marka dadka Soomaalida waxay dhahdaa, dadka ninka ugu ildheer baa ifka ugu ayaan daran mugto. Maanta dagaalka Shabaab ma hayo, madaxda maamul goboleed ma hayo, dastuurki ma hayo, doorasho cad ma hayo. Maxaa muxuu gaadooyaa marka? Nimankaana maxay la fahamsan yihiin? Xasan wuxuu gaadooyaa nimankaa inuu mandate-ka ka dhammaado, ayagana intayna mandate-ka ka dhammaanin leeyihiin oo hadhuu qoorsagaar ku qabto raa mugta. Markuu mandate-ka ka wada dhammaado oo hal mandate uusan jirin sharciyada, hebelow nakab, hebelow nakab, ayagana kama caqli yar. Adeer, soo degdegaa la saaxib, soo degdeg, haddaan doorasho qabsanaa saaxib. Weliba dad badan Galmudugay ka boqoyaan mugta. Hirshabeelle meel ka fool xumaa doonto oo ka ceeb badnaa doonto ma jirto. Habeen kale idiin falanqeyn doonaa baashaan. Nairobi aan joognaa, Yurub lama joogo iyo shaqo iyo wax lagu mashquulaa ma jirto. Wax uun baa fariisinaynaa habeen walba marka step step. Mar kale boggayga Cabdiqaadir Boos like saar, bartan YouTube-kana sidoo kale kusoo biir. Cidi kaama xigta halkan, xaalku waa qasaya marka. Yaa cid fiiri Lafta Gare maanta muxuu yidhi? Wadaniyadda cid naga xigta ma jirto. Shahaada adigana pagekan iyo YouTube-ka cid kaa xigta ma jirto. Niyo guuleysta.